Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda iyo agaasimaha waaxda liisamada ee Wasaaradda Gaadiidka iyo madaxda kaleba, ujeeddada maanta warkan aan u qabana war saxaafadeedkani waxa weeyaan aanu iclaamino, isla markaana bulshada reer Somaliland ugu bushaareyno in Wasaaradda Gaadiidku ee adeegii loo fidin jiray bulshada reer Somaliland gelinka hore iyo gelinka dambeba loogu diyaariyey xafiiska iyo xarunta caasimadda Somaliland ee Hargeysa iyo dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland o dhan. Qof kastoo adeeg u baahan oo u baahan markaa ama liisan inuu qaato, ama buug inuu gaariga buuggiisii uu qaato, ama bileed laga bedelo oo bileedhka uu ka lumay, ama imtixaan inuu galo u baahan, dhammaan adeegyadaasoo dhani gelin hore iyo gelin dambe xafiisyada wasaaradda dhan bay diyaar ku yihiin. Ujeeddadu waxay tahay in la fududeeyo markaa adeega oo bulshada la gaarsiiyo, qof kastoo reer Somaliland ah iyo dadka kale adeega dee doonaya gaadiidka ee aan muwaadiniin tahayn ee dalka sharciga ku jooga ama qaxootiga sharciga ku jooga, iyagu inay wada helaan markaa adeegii xilli kastoo baahdaan. Waxaa jira dad gelinka hore shaqeeya oo gelinka dambe u baahan, iyo qaar gelinka dambe shaqeeya oo gelinka hore u baahan inay adeega helaan. Marka labadiiba waa loo diyaariyey, waan ku faraxsanay. Marka Wasaaradda Maaliyaddana waan uga mahadnaqaynaa in iyaguna xafiiskii canshuurta qabanayey ay gelinka dambe diyaariyeen, si qofku aanu waqtiba uga lumin, halkana canshuurta ku bixiyo, markuu shuruudaha buuxiyo, isla markiina liisankiisa la siiyo. Marka waaxda agaasimihi waaxda waa kan idiin sharaxay, waa idin diyaar, howlwadeennada waa idin diyaar. Adeega wasaaraddana runtii waa la casriyey. Waxaa iman doonta wixii imika ka dambeysa in daqiiqado kooban qofku uu ku helo adeega wasaaradda uga baahan yahay markuu shuruudaha buuxiyo. Shuruudaha qoran iyo qofka waxaa looga baahanyana warbaahintan la wadaagi doonaa iyo baraha bulshada ee wasaaradda, halkaasaad kala socon doontaan, iyadoo la raacayo markaa xeerka nabadgelyada wadooyinka, xeer 56/2013, isla markaan la tixgelinayay markaa dowladnimada iyo maamul wanaagga. Waxaa la go'aamiyey markaa dhammaan dadkii liisamada hore u haystay in liisamada loo bedelo. Liisamada la bedelaya waa liisamada saxda ah ee sharciga ah ee la hubiyey, ama buug ha ahaadaan oo buugaagtii hore ha ahaadaan, ama nooca lafta ah dambe ha ahaadaan. Labadaba ciddii markaa liisankii uu ka dhacay waqtigiisii dib baa markaa lagu cusbooneysiinaya. Waxaa la siinayaa liisan lafa oo cusub. Kiisii hore qofka cancel baa lagaga dhufanaya shaambad cas hadduu buug yahay, kadibna qofku dib buu haysanaya. Waayo dadka qaar oo xusuus ahaan iyo taarikh ahaan ay haystaan doonaya jira. Qofka liisan lafa sitay uu ka dhacayna waa laga daloolinaya isagana. Marka waanu ku kaxaysan karin gaari mooya, laakiin taariikh ahaan buu qofku haysanayaa. Waxaa intaa dheer qofka markaa indhihiisaa la cabirayaa, dhiiggiisaa la cabirayaa. Markaa guriga igu kan ma noqonayse, qofka inuu xarumaha yimaado, waa inuu keeno, waa inuu canshuurta ku waajibtay markaa waa inuu iska bixiyo, kadib markaa uu si fudud markaa loogu bedeli doono. Marka taana waanu raacinaynaa si agaasimaha guud sheegay, waanu ka wada hadlay Wasaaradda Maaliyadda iyo dhammaan cid kastoo khusayso. Xeerkii shuruucdana waa loo eegay, kuwa taana waan ugu bashaareynaa bulshada, waana qof kastoo Jamhuuriyadda Somaliland jooga meel kastuu joogo markaa uu heli karaya. Waxaan laakiin ka digaynaa in qofku isku dayo inuu liisan forgery soo qaato, inuu isku dayo markaa inuu qaab madow oo khaldan ku helo. Waxaasuna cidda lagu helo tallaabo sharciga waafaqsan baa runtii laga qaadaya. Aad iyo aadna waa mahadsantihiin.